Spain caawa waxay leedahay Portugal shaqaa idin sugayso, haddaa xitaa Croatia kasoo baxdiin annagaa idin fadhino. 3-0 ku badeen caawa. Waxaa la qabtay nimankii Austria ahaa, Ralf Rangnick iyo xirtiisaa la qabtay, 3-0 weliba lagu maqaarna lagu sii garaacay. Walla Cabdinuur iyo xirtiisa isoo walwaala ama ha isoo waalina, balaa idinka soo horeyso. Spain meeshan usii fadhiso caawa waa raaxaysteen. War nimanka ewelba wax biloon darbeeyo iyo waxaasaa laga la'sanaa, maqaarkaas waaba shaqadooda waaye. Spain lagu dhahaa maqaar shaqadooda waay, laakiin wax darbeeya iyo wax inta marsiiya iyo wax ridaa la waaysanaa. Maqaarna waa lagugu garaacaa. Austria waa la tumay, si la yaqaanaan looga soo baxay 3-0. Waa xulkii ugu horeeyey intuu hadda wareega nagta si loo imaaday ayaga iyo kaliya waxaa si raaxo leh ku badiyey USA oo 2-0 Bosnia diray. Inta kale xilli dambaa la isla gaarayay, 90-ka la baxsado, extra hala gaara ka dhacaysa macnaha. Marc Cucurella laba assist caawa loo diiwaangeliyey, macnaha laba goola la caabi caawa. Ninkii ahaa Oyarzabal hoo hoo labada xabo aday ku taala dhammaystiro. War habeen waxay qaateen ku dhahay Spain caawa bilaawatay ilaa dhamaatay ilmaha ayagaa iska weeraraya. Austria maba ka qasneenbo, waxayba taagnaayeen anaga intaan anaga badan ewelba Isbaanish ahayn kuwan shaqa ma kuleen. Waraan Austria markay arkaan waxay isdhahay xoogaa ma la xifaltami karaa niman Argentina kusoo kala baxday ahayn, waaba ilaawob Argentina Messi kaliya ka nool yahay ee iska dhici waayeen. Spain oo Rodri iyo Pedri iyo Olmahan iyo Yamal iyo Oyarzabal iyo wadata maxaa laga sugaa? Waa la qabta. Waryaa fiiri, Williamski hadda lama ciyaarsiiyo. Yamal iyo Williams ebel dadka waa la jiray labada hadda lislama ciyaarsiiyaba. Yamal lagu soo bilaaba bas, Williamski gadaal la iskaga keenaya, ma aqaa wax lagu haysto. Still Spain waa la qaban la'yahay. Afar kulanaa la ciyaaray, saddex kulan oo groupkii ahay iyo caawa waa la badiyey 0-0. Kulanka ugu horreeyay Cape Verde waa dabaaldegeen ilmihii, niyadoodii saasay noqotay. Sacuudiya la qabtay, afar laga kacshay. Uruguay 1-0 la diray, intaasaa niga badanaa la dhahay. Caawana Austria 3-0. Marka Isbaanishka waa iskeeneen wareegga 16-kana waxay sugayaan caawa midii soo baxda Croatia iyo Portugal. Portugal horta horu socod ma rabtiin. Fiiri, Portugal haddii caawa Croatia kasoo baxda xitaa Spaintaana sugayso arma qaar kale waaye. Caawa haddii yaa ogaado Ronaldo wuxuu isdhahayay Austria shock ma kusoo bixi kartaa camal, ma laga fileen. Laakiin hadda ayagayba haystaa Luka Modric iyo Marcelo Brozovic iyo raggaas mucjiso ma ogtahay nimankaas. Horta maalinta rigoore rigoore ciyaartaas gaarto Portugal waa ku daysay. Hadda ku dhahaabo Oyarzabal waxaa lagu leeyahay fiiri, Spain seasonkan 12 game uu ciyaaray, 12 gool uu dhaliyay, shan goolna waa caabiyey. Waa Mikel Oyarzabal ya ma aha Yamal iyo ninkii Williams ma aha, Oyarzabal waay. Seasonkan Spain 12 ciyaarood uu ciyaaray, 12 goolna waa dhaliyey, shan goolna waa caabiyey. Marka Oyarzabal saan dhehe, maxaa ka sugaya aw Yamal iyo aw Williams iyo Pedri? Raggaas waa soo baash waa soo wadayaan. Pedri iyo Rodri iyo baash waa soo garaacayaan nimankaas. Olmo xitaa diisha lagaaga dhigaa qeyb ku garaaca, dad rag garaacayo kamid yahay. Waxaa garab ku saaran ninkii ahaa Cucurella, difaac waaye, saasaa loo keenaya baasha. Intana Pedro Porro goolaaba ka holowsaaba. Marka Spain waa u fadhisaa, waa xulka keliya ee kubaddooda loo rayaaqi karo, laakiin weerar ka dhinteen beema la sheegaya. Hadda Spain sida weerarkooda lagu yaqaan fiir, weligoodba Spain horta weerar garbo oo iyo nine weerar oo dab iyo holcay maba lahaynbo inta ciyaari jireen fiiri, laakiin ayagana difaac iyo qad dhexe habarteeda ka tahay, saasay kaaga haysanayaan kubadda maanta dhan ee finishkaasaa laga haystaa. Saas ay tahana waa badinaa. Fiiri, niman maanta dhan goolkaaga joogo, kubad soo garaacoyin, kubad soo garaacoyin, waxun waa kaa helayaan, si lagaaga hela waa lagaaga helaya adig. Marka Oyarzabal 12 game, 12 gool iyo shan caawin ah. Hadda waxaa la sugayaa Portugal. Spain waa soo baxday wareega 16-ka, qualified waayo. Waxay sugayaan Portugal iyo Croatia mida soo bixi doonto. Cabdinuur hadduu caawa haro, wabillahi towfiiq waay. Ha wareega 32-da ma kusoo haray macnaha semifinal iyo xitaa maaya, laakiin waa kala xanuun badan tahay inaa hadda hartida fiicanbo intaa kusoo hari lahayd semifinal iyo final adoo wax niyeysatay intaa hari lahayd. Wabillahi subaxnimo, asalaamu calaykum, calaykum salaam, tabartaada intaan waa in lagu dhaharoon oo lagu diro. Markaasi u fiiriso waay, markaasi u fiiriso xilligaana roona taagan ani, sababtoo hadhow adoo soo rafaaday in xilligaas lagugu kala baxana waa weji kala yeelanay baasha. Marka Isbaanishka caawa kule waa iskeeneen. Hadda Cabdinuur wuxuu taagan yahay horta Spain ii dambeyso, waa ogahay hadda Spain uu kasii fikirooyaa. Croatia meel lagu ogeynbo, Croatia la iska dhici karin, Croatia mucjiso ah. Xul waxaa arkaya Ingiriiska may ahaayeen afar usoo dhiibay, haa, 4-2 oo gurubyada isku soo arkeen Ingiriiska ama u weerare ama ku qabanay ayaga dhan car soo dhaqaaq ama dhihi kartaa. Looma jeedo tabartaas. Cabdinuur keligiisa iska dhex taagan be, Vitinhii iyo Brunihii iyo waxaaba laga la'yahaybo. Fiiri Anthony Gordon 29 daqiiqo ciyaaray, laba gool macnaha uu haystaa. Cristiano Ronaldona sideed game uu ciyaaray, wax gool kuma lagu laha. Anthony Gordon 29 daqiiqo ma soo ciyaaray wareegga nagta ee koob adduun, laba gool ku lug leeyahay. Ronaldona sideed game uu ciyaaray, wax gool haddana kabtaan waxa ma noo soo riixisin fuusto haddana oo Gordon maa noo keentay macnaha hore naga tagay. Harry Kane waxaaba lagu leeyahaybo tan iyo Euro 2020-ka knock out markay imaato, knock out stageska waa ninka ugu badan xidigaha Yurubiyaanka ah, 10 goolaa laga dhaliyay nagta. Fiiri, waa Eurogi 2020 ilaa hadda yaa markay imaato knock outka, ama Euro ha ahaato ama koob adduun ha ahaato, knock out markay imaato 10 goolaa la haystaa. Kylian Mbappe waa ninka labaad, toddoba gooluu haystaa. Dani Olmo saddexuu haystaa, halka Dolberg iyo Gonzalo Ramos iyo saddex saddex ay haystaa. Marka waxaa lagu leeyahay Harry Kane markay imaato wareegga nagta form waa ninkan laga soo bilaabo Euro 2020 ilaa al'aan, Eurihii, Conference Leaguehii, koobkii Ilaahay UEFA Nations League, koob adduunka, nag markay imaato ninka ugu badan waaye, 10 gool haystaa. Mbappe ayaa kusoo xigo, toddoba gool haystaa. Fiir, labadoodaba waa isdaba socdaan. Hadda Mbappena form uu noqday. Mbappe wuxuu ku leeyahay World Cup haddaa aragtiin ana iiga daba hara, shaqadeeda waa uu ku leeyahay. Sababtoo hadda fiir, waxaa la arkaysaa World Cupkii dhammaa markay nagta imaato kuwar ordu ka dhigay. Yaa dhaliyay? Mbappe. Yaa dhaliyay? Mbappe. War final World Cup ninka saddex gool dhaliyo waa maba arkin ma taariikhda nin saddex gool dhaliyo World Cup. Ka waran laba rigoore iyo hal caadi wash wash wash, final World Cup saddex gool. Final World Cup in laska qaadaaba adag ba adi in laska qaado oo xidig laba gool iyo bar iska dhaaf, saddex gool hal xidig inuu dhaliye, in saddex gool saddex xidig kala duwan xataa dhaliyaan final waa adag tahay. 2-1, 1-0 laskaga qaadi jiray waagi hore Talyaaniga iyo Jarmal iyo waa weydeen. Haddana Faransa laba mar ay imaatay, marna Croatia 4-1 ku dhufteen, Mbappe iyo Pogba waa tay dhaliyeen, marna 3-3 team hat-trick ku dhashtay. Manchester suuqeeda horta warkooda waa isku soo dhamaaday. Caawa update kale kasoo dhacay, ninkii Summerfield ahaa waxaa leeyahay dalabay ka gudbinayaan, waxayna ku qiimeeyeen xidigan 50 ilaa 70 milyan ay ku qiimeeyeen. Balse ogow, xalay qacda adduunka naga yeertay, ninkii Sandro Tonali ahaa Tottenham aa la wareegtay, Mateus Fernandeski Tottenham aa la wareegtay. Tottenham haddana xidigan sii doonaysaa luu leeyahay Summerfieldka. Macnaha Tottenham anaga suuqa soo indhindheynayno, wixii anaga aan soo indhindheyno ee qaadanay miya? Anaga lacag ma hayna. Macnaha Tottenham xifaaltankii waxay naga gashaba Tottenham ha suuq anaga soo indhindheynayno, xidigii anaga target aan ka dhiganaba ayagaa qaadanaya Tottenham. Hadda waxaa lagu leeyahay Summerfieldkii haddana Tottenham xitaa macquul ah, inkastoo hadda caawa wararka ay soo baxayan ay leeyihiin Manchester waxay qorsheynaysaa in 50 milyan lacagtiisa lagu heli karo. Inaa waa qaraareen, waxay dhaheen Mateus Fernandeska lacagaha lagu heli kara saa'ida ee 85 milyan waxa lacaga u qalmay ma ahana dheheen. Tottenham ku qaadatay. Haddana xalay waxaa arkayseen Sandro Tonali maxaa la dhahay ama Manchester rabto, laakiin ogow Tonali anaga kaligeena maaha, Arsenal way rabtay, City way rabtay. Ha anaga kaligeena maaha, kaas fuustadaas kaligeena lagu soo riixin. Caawana waxay aadeen lagu leeyahay mar kale Summerfield, waxayna qorsheynayaan lacagtiisa ninkan inay tahay ugu yaraan 50 milyan. Niyo Summerfieldkan 50 milyan 60 waa u qalmaa, laakiin haddii laga badiyo hadda Mateus Fernandes anaaba dhahayaba ninkaas 85 uma qalmo, sababtoo ah Manchester oo imaaday lacaguu sheeganaa, mushaarkuu sheeganaa double uu noqonaa, haddana wixii isku dardaraa la rabaa, adi baasha isma buuxinaysa. Marka Man City waxaaba lagu leeyahay yarkii Arsenal ay rabtay oo Leicester u ciyaarayay ee rabaa inay kasoo qaadaan Jeremy Monga. Jeremy Monga 16 sano jir le waaye. Adi waa la yaabay maho. Citizens waxaa lagu leeyahay Enzo Maresca dalab uu diyaarinayaa 24 saac soo socdo si ay usoo qaataan. Arsenal waa rabnaa dheheen. Ware Arsenal anaga camal ay naqdeen, Arsenal anaga isku mid aan naqnaya, suuqa soo indhindheenaynaa, Tottenham daf naga siisanayso. Arsenal inay dhisa bilaabeen, waa ka City soo gashay. Aad City xidigan fiirso waa qaadato, waa maqle City ku aqaanaa laba laba suuq loo soo galaya dhan ma yaqaanaan. Waa imaanayaan, hal target ay leeyihiin, ama waa qaadanayaan ama farahay ka qaadayaan, laakiin hal bil hal xidig ma ka daba wareegaya habarteeda ka tahay. Hadda ma maqashay Elliot Anderson ku xir la soo hadlayay jag jag World Cup keli waa socdaa, wash bisha xitaa ma dhamaan. Anaga camal maalin markaas Faransa waxaa ninkii ahaa Yamaal wuxuu taagan yahay Faransaha sheegaysiin anaga nagama fiicna, ma jirto xul naga fiican annaga. Niyow ninkan waa ka badbata warkiise. Niyow Faransa waa is arki doonaa horta haddii Portugal aysan kusoo qoray Spain, laakiin Portugal waa fahmaya koobkii ay ka qaadayeen daraadna maxaa ikaaba la weeraraa Spainka la weeraraa waa ogeydeen.
Yamalna Mendes jeebka ka gashtay iyo kala weeraraya Ronaldo kubadda cunaya. Marka niyow, Faransa iyo Spain waqti xaadirkan hadday isku hor imaadaan, anigu waxaa aaminsanahay Spain caadi in lagu durdurinayo oo lagu durdurinayo ku dhahay. War fiiri weerarkooda dhan Yamaalkan waay. Oyarzabal kubad in loo keeno rabaa. Oyarzabal maanta intuu garab soo tago, soo xamaasho, gool dhalinay ma ay leedahay. Ani cunugaan le wax laga sugaa, laakiin Faransa wax laga sugaa mataqaana Olise, Mbappe, intaa waxaa lagu soo saara haddii la rabo Doué ama Barcola midkood, ninkii ahaa Cusmaan, saasay u taagan yihiin macnaha waa soconayaan le. Ma iska celise, gadaala lagaga keenaa Shirki iyo Matata iyo war midka jooga iyo kan fadhiyo same same waay. Yaa iska celinay marka Spain? Laakiin ma weerar ma haysa hadda. Yamaalkaana tuuran bas. Olmo iyo waxaa lala siinoyaa iyo Oyarzabal. Oyarzabal wuxuu ku leeyahay sida caawo kale, Cucurella kale, wax ii keen banaanka haddaa ii soo dhigtid waa dhamaystirana ku leeyahay asiga, laakiin maanta shaqaysa dheh. Laakiin Mbappe ii tuura ku dhaha waa shaqaysana, Cusmaan ii tuura ku dhaha waa shaqaysana, Olise 1-1 anaa ka imaanayo ku leeyahay ama 2-1 xitaa. Doué iska dhaaf ku leeyahay, shaqadeeda waay. Barcola inta la ii dhigo ku leeyahay. Macnaha Faransa maba jiraba striker iska taagnaanayo. Waxaa ka jira bis Matata oo asa xitaa difaacida intuu soo wado dhexduu keenaa marka qaar Harry Kane camal waay, inkastoo laakiin dhamaystirkiisa aad uusan u fiicnayn, caqliga gadaal uu ka dhamaystir xumaya. Marka ninkan bootadiisa waxaaba rabi lahaaba inay isqabtaan oo la arko awoodooda. Dee cunug wuxuu ka bixi la'yahay nagama awood badna, anagaa ka awood badan, nagama ficna. Marka waxaan rabi lahaaba in la tuso tabartooda. Ninkii ahaa Toni Kroos oo ka hadlaya World Cup Germany laga soo rabay, wuxuu leeyahay sida caadiga ah maba haysan uu leeyahay, hal xidig oo world class player ah looguma jirin uu leeyahay xulkeena hadda World Cup noo ciyaaraya Germany. Hal xidig oo world class player ah ma ku jirin uu leeyahay World Cup hadda Germany xidiga ciyaaraya. Kabarne war Toni Kroos afku furtay, kabarna laba soo harteen Germany. War wuxuu leeyahay hal xidig oo world class player ahaayo maanta la dhihi kara xidigaasaa noogu fiicnaa ma jiro leeyahay World Cup hadda aan ciyaarnay. Niyow iga dhan baaba'ay ahay, been ma fiicin horta. Ani hal nin bisa ka amaani karaa, waa ninkan Kimmich dhaan. Ninkaas mar walba kubadiisa waa ka dambeeya. Bayern markuu joogo fiir, waa ka dhex muuqda garoonka. Waa taabin hor ku dhahay xidiga waxaa jira marka ay ciyaarta ay socoto aad dhehaysid ma ciyaarooyin mise waa fadhiyaan asoo garoon ku jiro, iyo xidig asaab iska tusaayabo shaashada mar walba way haysaa. Ninkii ah Kimmich noocaas waaye, maanta dhan garoonkaas intuu ku jiro waa ka dhex muuqdaa Kimmich. Kimmich yaaba Bayern Munich yaaba kubad u dhiso, Jarmal yaaba kubad u dhisaya, dubaa lagu soo galaa shaxda qad dhexa waay, saas dhexda ku dhuuqsanaa, wiif wiif oo ku jira mana kaa daalayo. Marka Kroos wuxuu ku leeyahay maba jirinba hal world class player ah oo noo ciyaaraya World Cup, maba haysan ku leeyahay inaga single world class xitaa ma haysan ku leeyahay. Single world class player hal xidig xitaa ma haysan, ma aan xidigaya hal xitaa naguma jirin, waa iska galnay ku leeyahay World Cup-kan waana soo harnay. Macnaha waa sababta fiiri markaan ku dhahayo legend wax walba noo fiiri. Kimmich intuu hadlo wuxuu dhahay umaana qalminba inaan soo baxno anaga kabarne. Macnaha waxaan soo bandhignay kubad ma ahan waay. Anthony Gordon maadaama uu wacdareeyay kulankii nagta oo laba gool uu assist sameeyey gadaal asoo laga keenay, wuxuuba ku leeyahay Harry Kane wuxuu haystaa uu ku leeyahay season uu noqon karo keliya ninkii garaaci karo oo garaaci karo oo garaaci karo Messi, greatest of all time, kii ugu fiicnaa footballka. Macnaha wuxuu ku leeyahay Messi record u yaalo oo gool dhalinti. Harry Kane sanadkan waa sanaduu jibin karo, soo ku jibinaa. Waxaa la ciyaaraya World Cup-ka wareegga waxaa la joogaa 16-ka, sideedda iyo afar dhamaadka iyo leyba dhiman. Haddiiba halahaas ay socdaan waa Ingiriiska, halahaas meeqa gool ku dhalin karaan? Waa marka Messi 91 gool aa lagu lahay macnaha. Harry Kane 72 miyaa usoo marayaa laleeyahay. Ma dhaba intaasaa buu aba lasoo gaari karin be. Ninkan fuustaha ku riixina 20 gool ma World Cup oo dhan ama 20 gool laga dhali karinbo. Adiga hadda ninkan fuusta kale u riixi rabtiinbo. Marka wuxuu leeyahay record no. Horta aniga waxaa fahmi waaya waagaas Messi rikoorkaas markuu dhigayay calan wada ma jirin miyaa? Horta VAR wax sadaa la keena iska dhaaf, anoo ciyaaro daawana leb la keeno VAR ee waagaas offside ma la dhigi jirin miyaa? Sheekadii Pele miyaa? Dadka waxay dhihi jireen Pele markuu goolasha dhalin jiray offside ma jirin iyo calan wada ma jirin la dhihi jiray. War 91 gool see lagu leeyahay? Baash intee ka qaldaneed macnaha? Hadda waa kana 50 50. War Ronaldo sanad ka hor waxaan arkayay 60-kii ayaa alla lagu dhaliyay macnaha. Ninkaana waxaaba la taagan yahayba Meel kasta wax ka keen, maya anaga ahaa maya. 60 ayaa alla lagu dhaliyey. Anaga mana u ciyaaraysay. Marka ninkii ahaa Eduardo Camavinga maanta waxaa laleeyahay wuxuuba si cad ugu sheegay wakiiladiisa inuusan marnaba doonin inuu ka tago Real. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan sii joogo Madrid. Camavinga maxaa anagana kaa daba dhigaaday? Camavinga maxaana kaa daba dhigay? Wuxuu taagan yahay Madrid meelaa uga socda ma jirto, xaggaana sii joogi doonaa. Wakiiladiisu u sheegay inuu rabo inuu sii joogo Madrid. Wallahi bilaa Camavinga ma wax ku keenin anaga. Camavinga iyo Tchouameni iyo waxaa in la kala diraa qabaa baan. Horta kan siiba kan lacag waa naga qaataa, ma ogii wax uu meesha ka haya mala adig. Camavingan nooc Real kan intay kusoo mari karta waa kusoo martay hadda, laakiin ma qaba an inuu meesha sii joogi karo. Marka wuxuu leeyahay wuxuu si cad ugu sheegay wakiiladiisa inuu doonayo inuu sii joogo halkan. Marka koley caawa 8 saac haweennimo reer Portugal waxa waaye gambara noo yaalo. Gambarkaas gambar muhiim ah waaye, daawasho qofkii daawan karo wuu daawan karaa gambarkaas caawa. Horta niyow, haddii Croatia uu kasoo gudbo caawa, uu kasoo gudbo oo Spain kasoo gudbo, bahashan ashac waa dhihi karnaa. Aniga runta markaasaa runta idin sheegi karaa. Haddii caawa Croatia aan kasoo baxno oo Spain aan wadda cad uga soo tagno wareeg 16-ka, wareegga sideed dhamaadka aa imaano, laba kulan bisaa dhiman, semifinal iyo final waay, waana dagaalami karnaa. Final ilaahu Argentina maan ilaahu Brazil keen haddaa rabtid. Horta labadan lama soo gudbi karnaa. Faransa xitaa war wareeg sideedda miya oo semifinalka Faransa nagu aadaysmo naftirkeeda waa bursan karnaa. Adigu aaminsanahay xoogoo haddii oo Olise iyo Mbappe iyo aan dhahno niyo fiiri seasonka anaga kala kacsan naga wareeji adiga ilmahan waxaa loo sheegi karaa. Horta waxa ugu muhiimsanaa waxay tahay sanadka in meel fiican uu gaaro, inuu haro iyo waxaas dhan marka laga soo tago. Horta Croatia caawa hadduu kasoo baxo, Spain aan qabano soo kala kicino, wixii ka dambeeyo xaniyiina fuula la dhihi karaa. Xidigaha dagaalama ma ahan, indhaha dadka gala la dhihi karaa. Marka waa arki doonaa kuley caawa Portugal wixii natiijo kasoo baxdo. Marta update asxaabta, bal habeen wanaagsan.